Laga soo bilaabo ciyaar iska madadaalo iyo qosol ah uu ku soo galay baraha bulshada ilaa iyo taajirnimo. Waa 11 jir u dhashay Uganda. Hadda wuxuu sameeyey lacag badan ilaa markii dambe reerkiisa oo nolol faqri ah ku noolaa uu guri u dhisay. Koontadiisa TikTok waxaa loola jeeday inuu dadka kale ka caawiyo inay qaataan sifooyinkooda gaarka ah, wuxuuna la wadaagay in Alle uu leeyahay sababta siduu u abuuray qof kasta oo naga mid ah. Qofka aan ka hadlayo waa Saad Zozi oo loo yaqaanay Tange Tange. Bilowgiisii wuxuu furtay bar social media, gaar ahaan TikTok, halkaas oo ah meel ay dadka hibada gaarka ah leh ku soo bandhigaan waxa u qarsoon. Tange Tange ma aaminsaneen in maalin uun ay u suurtageli karto in ciyaar ciyaartiisa ay u goyn karto inuu ku sameeyo lacag badan, isla markaana uu hormuud u noqdo qoyskiisa. Wuxuu ku dhashay suurad gaar ah oo Alle uu siiyey, taasi oo dad badan markay arkaan la yaab ku noqota sida uu u yaalo ama siduu uga duwan yahay dadka kale. Waa wiil yar oo madow, leh indho waaweyn, madaxna fiiqan. Suuraddiisa gaarka ah ee Alle hibada uu u siiyey iyo ciyaarta goonida u ah oo muusig jabaq la dul saaray ayaa maanta ka dhigtay mid ka mid ah kuwa aasaasiga ah ee ugu taajirsan. Tange Tange ayaa waxa uu hadda gaaray riyo ay dad badan ku hamiyaan. Wuxuu horseed u noqday in nolosha qoyskiisa isbeddesho kadib markii heshiis qiimihiisu sarreeyo uu la galay shirkad weyn oo ganacsi oo fadhigeedu yahay magaalada Abu Dhabi. Tange Tange ayaa hadda shaqadiisa waxay tahay sameynta xayeysiimaha, wuxuuna caan ka noqday caalamka oo dhan. Ciyaarta uu caanka ku yahay ayaa mar isqabsatay adduunka oo dhan, waxaana dagaalada social media oo dhan ka buuxa dad badan oo ku qob ciyaaraya muusigiisa gaarka ah, ayaga oo matalaya qaabka uu sameeyo. Boggiisa TikTok wuxuu u bilaabay sidii madal asaga loogu talagalay inuu dadka ka caawiyo inay ku faanaan sida loo abuuray, waxaana muuqatay inuu dhiirigelin iyo tusaale u ahaa bilowgiisu dadka ku dhashay astaamaha u gaarka ah. Mid ka mid ah muuqaaladiisii ugu horreeyey wuxuu helay in ka badan 3 milyan oo daawasho ah, wuxuuna soo jiitay daawadayaasha caalamka oo dhan. Akoonkiisa si dhaqsi ah ayuu u kordhay, wuxuuna kasbaday taageerayaal badan oo soo jiidanaya dareenka dadka caalamiga ah iyo kuwa caanka ah. Waxa uu soo jiitay dareenka fanaanka Mareykanka ah ee Chris Brown, oo sawiradiisa la wadaagay baraha bulshada una soo diray xoogaa lacag ah oo uu ku muujinayo taageero. Sanadkan wuxuu ahaa sanad aad u wanaagsan sumadiisu kadib markii loo duuliyey Dubai oo uu heshiis ganacsi kula galay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Dubai. Tange Tange hadda waa milyaneer, wuxuuna weli doonayaa inuu Tange Tange hadda waa milyaneer, wuxuuna weli doonayaa inuu sii xoojiyo hibada gaarka ah ee uu Alle ku manaystay.